Iska cad horta waxay tahay FIFA kaligeed maahan, TV-da wax walbaba. Macnaha markaa u fiirisid Egypt iyo Argentina, Argentina inay soo baxday horta ayagu ron oo tan office-ka ah. Markaa u fiirisid marketingka iyo wax walbaba iyo koobka xagiisa iyo saas oo fiican, laakiin ayadoo ay saas ay tahay, laakiin waxyaabihii oo macnaha dhaco kale hadda markaa u fiirisid Masar in oo macalinkeedii, ciyaartooydii, waxa dhan ee dhahaan, macnaha hadda waxaa maa la dhihi karaa Masar magaciisa music ee kaga soo horjeedaan, maxaa yeele weligeeda la isreebi jiray intaasoo dhanba in macnaha arrinta ay ka hadlaan ee banaanka lasoo istaagaan, maxaa sababay?
Ma horta nin xanaaqsaniyo waa laga badiyey nimankan hadda waa xila iska xanaaqsanaya waa aniga ma diidinba kulanka controversial in dhacay isla fahana. Kulanka inuu controversial dhacay ma diidina, laakiin bahasha meesha ay ku qarunsantahay waxaa waaye footballka one game wax ka dhaca, ma fahantay? One game Controversial iyo wax waa dhacaano bahasha.
fiican.
Marka FIFAga oo Messi koobkan lala rabaaday bahasha meesha kasoo jeedaa maalina in one game controversial dhacay caawa xoogaa nimankan goolkooda inuu xaq ahaa iyo waxaas maba ka doodeen anaga. So one game dee wax waa dhacaan midii oo La Liga hadda maaragtay idinka anaga Barcelona taageerna horyaalka rafaada ku qaadnaa sanad kasta waa Real aan taageeraa oo meesha la fadhiyaa oo qarsanayna banaanka cad la taagan. Ma fahantaa? Ninkan waabiga soo fakatuu gulehe oo waabal gadaal iska bedelay, ninkan waa is celinaya. Marka qofkana dee inuu wax taageero wax badan meelaha is leeyahay. Go'aano yaro one game iyo wax dhaca wax maaha waxaan ka hadlayn overallka ma aragtay idea guud oo ninkan bahasha loo saaranayo intaa loo rabaa iyo bahashaas waa midi kale.
Laakiin koox iyo xul waa kala duwan tahay. Koox waa taageeri karta, laakiin xul adi xulkaa u dhalatay maana xul kale u taageeraya.
Xulka goodka u dheelayna waa every game aan hadda been ku sheegay.
Goodka u dheelaya, goodka u dheelaya.
Fiiri, every game aan hadda qofaa taageera every game aan hadda fiiri every game hadda waxaa socda Colombia iyo Switzerland aa socda. Labada dal uma dhalinin, ciyaartooyda uma dheeloyaan, midaa la jiraa.
Si fiican.
Adi markaa madaxweyne tahay hadda Islow kale, hadda Islow kale fiiri, Islow kale waxaa dhahay madaxweyne noo yahay ani adi. Labadana wuuna maamulaa shaqaalihiisaan Islow hadduu dhaha waran Sharaawi, maasha Allah, wiil fiican waaye, maalin walba hadduu adi ku amaana aniga aamusan yahay.
Rafaad waa idin xanuun waa.
Hadda
Ana horta midda jirta xataa aniga horta ma qabo.
Sharaawi su-aasha waa ka jawaabtay.
Ana horta ma qabo macnaha baalkan Messi ah macnaha la raadinayo keligiisa waxay horta ma qabo, laakiin kulankan markaan fiirino waxa ka dhacay wax oo macnaha Messi inuu Argentina u dheelaa darteed oo ku dhacayn mahane waayo macnaha koox kale ama haddii markaa fiirisid dhanka kale haddii arrinta isku wareeji lahayd VAR saas uma soo dhexgal lahayn, referee saas looma yeeri lahayn. Waxa kubad foulka minimal waaye, wax oo clear and obvious ma ahan inta meesha loo jeedo. Tan kalena markaa u fiirisid nimanka Masar ficiladii dhacay, inkastoo ayaga naftigooda soft ay yihiin, xitaa replay xitaa lama siin, xitaa lama dhihin aa fiirin iyo saan iyo lagu soo celiya, xitaa lama dhihin, waa horle laga sii socday, waa ayaga la yeelooyo afka laga gelinaya. So marka xoogaa marka qaarkii meelahaas markaa u fiirisid xoogaa waxaad dareemaysaa in oo macnaha ay jiraan.
Waxay noqonaya mataqaanaa iskiilow iyo Maali waan salaamayaa Islaami. Horta walaalkii Maali si international oo baasha noogu wadaa ma garat hab dhinacu nooga keenaya. Laakiin Mario su-aal baan qabaaye. Inuu saddex wax maanta
Cabdirasaaq isku dhinac ka socdaa, Sharaawi isku dhinac ka socotay.
Adaana ku weydiinayaa Mario, adi iga jawaab saddex waxba maanta iga jawaab walaalkeeyo. Nin Argentina markii wadan ahaan loo fiiriyo adduunka dhaqaale markii laga hadlo wadamada ugu dhaqaalaha yar bay ka mid tahay. Oo maanta haddii la dhaho wadan loo hiilinayo waaye lama dhihi karo xag dhaqaala wadamada adduunka dunida ugu liita ku jirtaa, waa qodob. Haddii la yidhaahdo FIFA taageero badan bay Argentina ka helaanoo dad shacbiyad tiro badan sida Indiya oo kale iyo intaasoo qof oo qalqibaa ka soo baxa haddii la yidhaahdana, maanta markii Egypt iyo Argentina la yidhahdo Egypt yaa shacab badan hadday noqoto macnaha xagga taageera shacab, haddii maanta madax xisaabis haddii la yidhaahdo. Okay, waxaan fahmi lahay marka annaga waxaan arrintan ah Maaliyow Argentina loo hiilinayaa ama ninkan baa loo hiilinayaa walaalkeyga, macnaha waxa gaarka annaga noogu ah oo FIFA ay naga faa'iido oo aan soo gudbino ay nagu qabto faa'iidada ay nagu qabto dunida aan uga duwannahay ama dadka kale aan uga duwannahay ama wadamada kale aan uga duwannahay ama dadka kaloo nala tartamaya aan uga duwannahay baan rabaa inaan ogaado oo gaarka noo ah. Macnaha waxaan rabaa waay annaga macnaha aad idinku u aragtay in nala taageero, waa qodob. Waa qodob.
Slow u dhiibaa, sababtaa ugu dhiibaa waa iska ray oo ra'yi lownahay, baaritaan badan inuu ku sameeyana waa ogahay, inuu Masar tagana waa ogahay, inuu Ingiriiska joogana waa ogahay. Slow hay qodobkaas.
Qodob waa qodob waa qodob waa qodobkaas. Qodob kale uga baxaya islo waa ugu darayaa, midna waa ugu darayaa.
Maaliyo walaalow, haddii cadaalad footballkan ay jirto, maalin walba cadaalad aan ka wada hadlayno, dee Arsenal ba Premier League ma qaateen anaa sanadkii noo dhammaaday, haddii cadaalad ka wada sheekaysanayna FIFA.
Na hadda FIFA joognaa, hadda UEFA joogna.
Haddii cadaalad ka wada hadlayno Ha, Arsenal ba koob ma qaadeen.
Laba organisation waay.
Markuu bal slow ba ku soco, bal qaabka nagula hiiliyo inoo sheega bal.
Horta hiilada horta laba kala waaye. Ani fikirka oo macnaha ma qabo horta magiisa FIFA magiisa Argentina la raadinayo kulan walba ama koobka markuu bilaabo, taas ma qaba. Laakiin kulanka markaa usoo laabana, sababta Argentina loogu heli kara waxay tahay Argentina hadduu Messi oo ka dhex baxsan yahay, wax oo macnaha fiirin lahaa ma jiro. Argentina difference waxay tahay Messi, maadaama Messi meesha oo ku jiro, maxaa la marketingka iyo wax walbaba iyo waxaasoo dhan markaa u fiirisid, Argentina waxaa laga yaabaa FIFA in dan ugu jirtaa, laga yaabaa in Argentina koobka ku jirto. Tan kalena waxay tahay macnaha FIFA xitaa marka laga soo tago qolada VAR-ka iyo referee iyo saameyn waxaa jirta xidiga markaas garoonka uu ku jiro iyo kooxda oo macnaha la fiirinayo kale. Hadda adi kooxdee taageertaa, maxaa la lahay, CIA kooxdee Taageertaa?
Ani Liverpool. Liverpool, Liverpool, Liverpool.
La Liga koox ma ka taageertaa?
Barcelona.
Ha, Barca.
Okay, reer Barcelona maxaa dhahdeen? Real Madrid Champions League waa loo helay ma dhahdino?
Ha, macnaha cadaalad darro waa jirtaa, meel walba ku jirtaa cadaalad darrada.
Okay, Real Madrid waaba wadan fakri ah waa markaa u fiirisid Yurubta kale. Sababta macnaha Real Madrid loogu heli lahaa maxay tahay? Hadda markaa u fiirisid Real Madrid wadamada Yurub markaa u fiirisid top 5 wadanka ugu faqiirsan waa.
Systemkii dhan bay gacanta ku haysaa, that's the problem ugu weyn.
Se u haysaa waa dagaalsiinba.
Ha, may systemka dhan bay ku haysaa, maamulka dhan bay gacanta ku haysaa, macnaha maxkamadda sare, maxkamadda hoose, kulli waxbay ku haysaa. Laakiin annagu kan adduunka aan la wadaagayno, waxa annaga gaarka noo ah gacanta ku hayno maxay tahay? Slow saaxiib, inaan fahmaan.
Idinka waxa waaye macnaha markaa u fiirisid markuu Messi garoonka ku jiro, maxaa la dhahaa, garsooraha markaas ciyaar tahay Messi siduu u dhaqmaayo iyo ciyaartoy kale siduu u dhaqmaayo isku mid maahan. Hadda kulankii oo roosada aan la siinaynin, qof kale hadoo roosadaas gal lahaa waa la siin lahaa. Sababta aan la siinaynin, xitaa FIFA haddaysan soo amrin dhihin hala waxay refereega saameynta uu ku leeyahay, qolada VAR ka saameynta uu ku leedahay. Soo marka saameynta uu Messi leeyahay waa Argentina wadan ahaan ma ahan. Saameynta Messi uu leeyahay waxay keenaysaa go'aamo qaarkiis oo asaga oosan heli lahayn in uu helo.
Saameynta Messi uu leeyahay dartiisaa nagula heliyaa baan qodobkaa kusoo garaa aad baan u qaatay. Okay, slow, adaan mar labaad kugu celinayaa.
Hadda game oo sidaas ka aan dhihi karo weligiisa ma jiro.
Hadda qof aanan liidanayninba see loogu hiliyaa marka? Slow, su-aalaa ku weydiinaa walaalo, qof aanan liidanayninba see loogu hilinaa marka?
Ee kale liidashadiisii actions Actionska 90 minute actionska dhaca iyo liidashadiis maxaa iska mid ah?
Waayahay.
Ninkaa shaqadiisa oo qabsanaya iyo actionska ciyaarta ka dhacaya, because of 11 inta iyo 11, 22 qof oo garoon ku jirto, Messi keligiis ogaa 22daas garoon ku jirto, 21da kale actiona kala duwanaa ka dhacaya. Macnaha waxaasoo dhan asma marka saameyntiisa shaqo iskuma laha.
So marka Messi looma hiiliyo, laakiin tiimkiisaa loo hiiliyaa, Argentina baa loo hiiliyaa, ciyaartoyda kalaa loo hiiliyaa. Saas u qaat sooma, saasay noqonaysaa macnaha, maadaama asaga wuu shaqaystaa, waayo nin hiilo u baahan maahan. Slow, haddaad dhihi lahayd ninkaa waa ka xun tahay ama dhabarkaa lagu wadaa hadduu dhihi lahaa, maali ku eedayn lahaa, ama performancegiisa lagama helin haddii la dhihi lahaa, ama shakhsiyadiisa bandhig fiican ma soo dhigaya haddii la dhihi lahaa, haa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin so far waa game walbo performancega ugu wacan buu soo bandhigayaa.
Maya. Footballka.
Qof hiilada uga baahanba footballkii ma ahanba. See marka asaga loo dhihi karaa marka Argentina dhahaynaa sooma waa ka leexinaynaa marka asaga?
Maya, football Maya, football maya, lama kala saari karta sababtoo ah horta footballka qofa daawado, even taageerayaasha Ronaldo xitaa way ogyihiin Messi macnaha meesha uu joogay awoodiisa.
Haddaba fiiri iska ilow hadalka, fiiri, iska ilow eedda. Markii nala eedeynayo, markii dadka ay nala falqeynayaan, ma dhahayaan Argentina baa loo hiiliyaa. Qodobkayga ana aan tiigsanaya waxay tahay dadka mucaaradka ah ee ku dhegan Messi waxay dhahaan Messi baa loo hiiliyaa. Su-aasha adaan kugu soo weydiinayaa, aqliga saliimka in isweydiiyaa fiicane, qof game walba performancega ugu wacan so far World Cupka soo bandhigaya, see wax loogu hiiliyaa? Fiiri, ana haddii la dhihi lahaa Argentina baa loo hiiliyaa, dooda waxbay noqon lahayd, gadaal baa u degi lahaa, waxbaan ka dhegaysan lahaa. Laakiin hadalku wuxuu kusoo gunaanadayaa Messi waa loo hiiliyaa. War qof
Ado meesha dadkaas ka imaanayna ku macnaha kaa soo xinaa marka Argentina iyo Messi ma kala helayaanba, because of here Argentina haddii loo hiiliyey, ilaa waxaan football waa marka tennis maahan, shakhsi maahan. Argentina haddii loo hiiliyey, ciyaaryahan kale oo kooxdiisa ka tirsan action oo sameeyey haddii aan lagu ciqaabin, that means Messi oo loo hiili le waaye oo macnaha because maadaama asaga madaxii meesha uu yahay, maska madaxiisa mar walba al soo qaataa. Haddii ciyaaryahan kale fiir action uu sameeyey, hadda markaa u fiiriso Martinez uu sameeyey, haddii aan lagu ciqaabin oo macnaha halkaas lama dhahayo Martinez aa loo heliyey, because of Martinez kooxda uu ka tirsan yahay, Argentina o dhan waa soo wada galaysaa. Marka Argentina yaa madax waa? Messi yaa madax waa.
Dadka marka meesha ka imaanayaan waa inaa fahamtid, waa dhankaas ka imaanayaan. Laakiin tan oo ah Messi laacibtinimadiisa iyo shaqada uu qabsanayo, even taageerayaasha Ronaldo xitaa waxaa laga yaabaa kor inuu soo hadda Shakiib oo kale kor muu sheegaya, laakiin hoos markuu joogay iyo markuu sheekeysanayo oo kale iyo wuu ogyahay taas oo kale.
Okay, walaalkii Maali, su-aal baan rabaa asaga inaan weydiiyo. Hal mar baan kaaga baxaya, Maali.
Horta fiiri, Sharaawina waa ku mid asaga laftirkiisa qodob uu ka qabaan umaleynaa. Sharaawi way furanta, way soo geli kartaa. Slow soo kaaga jawaab waayo. Horta noo kala saara, anaka Messi laacibtinimadiisa ma idinku haysano. Horta Sharaawina deeta waa kuu cadeeyay, sooma saaxib? Slowna hadda wuu cadeeyay. Messi laacibtinimadiisa xagga naga dhiga, yani qof maanta yani footballa kaa loonayo wax anaka waxaa haysanaa organizationkan qaabka hadda haddaa su-aal ku weydiiyo, markii koowaad miya mise markii labaad oo al arkaa Argentine somehow, some way arbitra favorite oo siinaa World Cupka hore dheh, World Cupkan socda dheh, markaa fiirisid kulankan laftirkiis, markaa usoo laabatid decisionada loo yaqaano 50-50ga, Argentine dhinaceeda may maraysay mise Masaarida dhinaceeda?
Waa ku saxsanta qodobkaas. Ma waa ku saxsanta, Maali, waa sax, waa u wada jeedna, taas lagama doodi karo.
Ah, marka maxay dhalinaya? Marka taas waxay dhalinaya, Sharaawi iyo CIO waxay dhalinaya tuhunay dhalinaya, soo maha? Okay, qodob haddaayt waxaa jirta, Sharaawi oo aadaba kacaa madaxweynahan hadda waa iska dhaaf, kii hore magaciisa Sepp Blatter waa, soo maha?
Ha.
Haddaa qaldaneen, Sepp Blatter conference dhan ay FIFA ay qabatay, Lionel Messi Ronaldo muxuu kala dhahay?
Madaxweyne hore ah.
Ah, Sepp Blatter muxuu dhahay?
Na xasuusiya, muxuu dhahay?
Midna waa wiil fiican oo good boy, midna waa askari.
Sharaawi, qaybta soo hilmaamtay miya? Qaybta soo hilmaamtay miya? Xasuusta kuma jirto miya?
Ama iyagaa rabo inaan xasuusiyo, ku socdo. Aniga fiir.
Markii faham madaxweyne to madaxweyne mare, hadda kii hore iska dhaaf, kan hadda joogay mare. Marka saaxiibo Sharaawiyow, Lionel Messi markay noqoto footballka laacibiinta dhan waa ka hormaray, idinkalama doodeyno, laakiin idinkana aqbala inay jirto jiidmo UEFA dhankeediisa ka socoto oo ninkan iyo qarankiisa somehow loo xaklina inay jirto, saaxiibo, taasna la qira. Footballkiisa anaka idinkuma haysano, calaam su-aal nagama taagna. One of the greatest waa ani dad ani qodob maalin dhexdaas aa istaagaa jirtaba. Ani waxaa istaagay, ani waa taqaanaa Sharaawi, Manchester United taageera, sax? Labadaa nina waa ka wada sheekaysan, Ronaldo iyo Messi doodooda ma kala taageero, inkastoo hadda qaran ahaan aan iska rabay sanadkan Ronaldo kale, maadaama oday uu yahay meesha ka fadhiisanaa, koobkana uusan haysan, inuu wejigiisa ku quruxsado, ma fahan? Laakiin laacibtinimo markay noqoto, ani waxaaba istaagsanaya Lionel Messi inta la qabto keligiis qaaran inta lagu soo xiro meel gaar ah laga baxsho, inta soo hartana Ronaldo ha hogaamiyo, ma fahan? Ani fikir noocaas aaminsana markay footballka noqoto laacibtinimadiisa, laakiin Shakiibkan xataa way igu raacsan yahay, inkastoo asaga xoogaa oo is adkeeyo. Laakiin abo, laakiin adi tan ilo tan nala qaado alaabtan xakliska inay adinka idinku badan tahay oo xoogaa gacan bidixeysiga idinku badan yahay, taas Sharaawiyow ha ka dhiidhinida saaxiibow, madaxa saaro.
Fiiri, anaga waxna waa qaadanaynaa, waxna macnaha waa horta waa idin qaadan lahayn, waxna wix jirana dah noo saarnayna. Fiiri, Messi hadda koobab adduun badan oo soo dhiilay 2014kii. Hadda Messi yaa la jiidaa maan dhihaysa idinka ilaa final oo gaaray. Ana waxaa kasoo horjeeda waxaa waaya haddii nala jiidaa oo meesha nala jirin iyo toos wax nala siin lahaa ma nagala reebi lahayn. Hadda fiiri, koobka adduunka 22 waa iska qaadan lamaana rigooradii malu cid ogtay malaha Argentina rigoore inay ku qaadaysa 50-50 waa goolo, laba goolaa dhashanay, laba rigooraa nagala dhigay, ma nagala dhigi lahayn no haddii nala jiro koobka nala rabo saaxiibo. Laba rigoora laga dhigay, Faransiisa nagula soo nooleeyay, Mbappe qalqiilaa galnay, Malwania last minute nagu helay. Bismillah, wadnaha fiiri. Midda kale aan runta idin sheeg, wax ma idinka qarinayn. Koobkaas marxaladda aan ku qaadnay ilaahay la og, ma fahantay? Ka taageer miisaana, runta idin sheeg, wax ma idinka qarinaya. Marxaladda aan ku qaadnay weligii aniga barooni saas ma ula rafaadeen. 90 minute kasta aa ku dhex dhididaa naga da'anyo, weliga ciyaar lama dhididin. 90 minute kasta dad as daawanayn, dhididaa naga da'a, mukeef qolku shidan weliba aan ku daawanayn, banaankii bacna baxna iska daa. Marka koobka xaalad aa ku qaadan, haddii fanaanadaas markaas ama Messi aad taageer laheedana dareemi laheedan. Horta 2-0 France markaa ku qaban waa qaadan isleedana, rigooraa nagala dhiginiyo mana la yeeli lahayn. Germany 2014 ku ogeed xilligu Messi xooga lahaa, waa ogeeda mana haddii nala jiida kulankaas si kastoo nagula sii waa nala sii lahaa faar la'aan weliba markaas wax kasta oo FIFA dhinacii rabta loo ridi kara ana la siin lahaa.
Marka anagana Messi wax kasta lala rabo midinka yeelayna, laakiin kulamada qaar wax controversial waa dhacaan, any game ka dhacaan. La Liga hadda Barcelona ay dhahaan waa lala jiri, inta waa kulan controversial camal ay iska raadsanayaan. Horyaalka waa ogeen Rodri City lala rabo lacag ay bixisay, mar la dhahay Rodri handball lagama dhigin, mar waa ogeen Arsenal daraad wixii la dhahay saan waa Portiera riixa. Waa footballka caadi ka dhacay, any match waaye. Kulanka Egypt xoogaa wax waa ka dhaceen, waa idin la qirsannahay. Egypt gool xalaala ahayd waa laga diiday, waa idin la qirsannahay. Laakiin niyo Messi haddii wax lala rabo, any interest kasta oo Messi FIFA ay ku qabto inuu koobkan joogo, interestgaas interest inuu ka weyn yahay maahane ama ka fiican yahay Ronaldo lagu qabaa. Laakiin waxa laydinku reebi kara idinka oo ama Portugiis koobkan looga hayn kara ma la imaanaysiin. Messi go'aano yiriis iyo waxyaalaha halaha isa riixi eh kuwaas waa laydin dhaafi lahaa idinkaas aan qaba aniga haddii aad sidii Messi camal isku riixi kartiin. So Messi wax ma soo saaranaysiin, indhaha ma dadku arka maal cadee ma aragti idinka lidin jiid ma iskeenaysa.
Okay, slow slow, su'aala ku weydiinaa. Faransiiskii maanta awood badan, yaa awood badan Argentine?
Faransiiska.
Okay, laacibiin markay noqoto oo international ah oo worldwide, labada xul ku badan yihiin?
Messi haddii laga reebo Faransiiska.
Faransiiska. Maalin dhaweyd Paraguay ma la dheeleen?
Ah.
Kulan bacaadka Soomaali Jironi kusoo xasuusanaa ma la dheelay?
Si fiican.
Paraguay meeqa jaalaa la siiyey?
Zero.
Faransiiska meeqaa la siiyey?
I think hal mi amse labo.
Meeqa red card u qalmeen Paraguay ciyaarta markii lagu laabto?
Paraguay ciyaarta inta garoonka ku jirtay 10 qof camal inay kaar qaadatay ama markii horta zeed.
Soo maahan waayahe. Maxaa cadda, maxaa yacni Faransiiska maadaama xul weyn oo yahay, laacibiinta waaweyn ay joogaan, maxaa loogu xaqli waayo? Xataa waxay xaq u lahaayeen maxaa loo sii waayo?
Ah. Ma ayaga naftooda kulamo qaar inay iska helaan iska macquul waaye. Horta footballka mar borto mid waxaa jirto footballka horta boqolkiiba Ah, footballka horta mid
Sharaawi.
France Ronaldo ma u dheeloyahay? Fiiri, France Ronaldo ma u dheeloyahay?
Footballka horta mid horta hal mid aa jirto horta footballka waxay tahay footballka ma aragta horta 100% footballka perfect man mar walba qalad horta waa jira. Kooxa waa iska waxaysanaysaa mar walba iska macnaha laakiin xoogaa mararka qaarkii waxyaabo oo zaa'id aa jirto. Hadda macnaha markaa u fiirsad gamekan oo kale, meesha foulka oo ka dhacay haddana sida degdega ah Messi foul waa dhahay, isla markii si degdeg ah foul VAR laga aadaybo oo magaciisii baasho xataa waqti xitaa ma qaada, xataa lama sugin nimanka inta soo aadaan iyo goosha la waxna inta dabaaldega ninkaana sujuudi waxaa sii arkaya refereego VAR ku sii socda already. Waxaa malaysaa Bruno markuu dhex sii socda in lasii fiirinayo camalba. Marka waxyaabo noocaas iska jiraan, laakiin maxaa la dhahaa, marka u fiiriso footballka waa ka dhacaa mararka qaarkii koox waa lasoo dhidib karaa, mararka qaarkii waa iska helaysaa. Argentina naftigooda mararka qaarkii inay ku dhacdaa laga yaabaa, laakiin tan aan diidi karna waxay tahay Argentina mararka qaarkii Messi dartiis inay wax ku hesho waa jirtaa. Ani Messi fan ah, big oo Messi fan ah, laakiin mararka qaarkii waa dhacdaa.
Isla hal mid aan kugu dara fiiri, ma aaminsan tahay? Laakiin fiiri, aad si caadi markaa u hadal FIFA haddii macnaa interest oo Messi hadda aan leenahay tab faawlada Messi oo dhaaf, haddii Portugal xoogaa isku aadaysanaa lahayd niyo halahan yar faawlka wax yar yar keen lahayd, Ronaldo naftiisa faawlka game waxasan loo dhaafi lahayd dee.
Yes, ha.
Ah, laakiin ayaga hadda ma soo dhow, ma la jiidi kara dee. Saas noqonaya.
Ayaga Ayaga naftigooda ma aragtay.
Intaa yaas dhihin slow, intaada yaas dhihin, waxaa ii sheegtaa intaasaa footballka labadiina kusoo jirteen, falanqayaal waaweynaatiin, waxaa ii sheegtaa hal kulan oo Portugiiska oo aad dhihi karto yo gameka intaasoo wax oo controversial ah ka dhacday oo Portugiiska iyo Ronaldo lagu hiiliyay, xataa Euro ha noqotee, ma jirtaa?
Controversial ah.
Ah, oo Portugiiska waxaa la is dhihi karaa waa loogu hiiliyey iyo Ronaldo.
Hadda midda ugu dambaysa Croatia waxay aaminsan yihiin ayaga haddii arrintaas ayaga ahleed inaysan micnaha aan la fiirin lahayn baashaas aaminsan yihiin Croatianka.
Oo gool ahaan lahaa, haa.
Maya, oo gool ahaan lahay, laakiin goolka fiiri, midaa kuu shaa dhegeyso, goolka technology maa diiday mise arbiteraha soo dhex galay iyo VAR mise technology aa diiday oo
Technology gadaala lagu ximaana. Markii hore gool aan lahay micnaha magaciisa technology goal line technology camal oo gacanta hore kasoo dhacaysa
goal technology tagay soo ma?
Ha, baasha laakiin xaggaasaa la aaday marka loo yeeray. Marka dadka qaar waxay qabaan oo Croatianka ku jiraan haddii gooshan gool Portugiis ee dhalta ahleed baasha ma wala aadi lahayn intaas in la fiiriyo waxoogaa kadib la qaata.
Aad hore ma aragtay?
Masar oo kale rigoorada haddii loo fiirin lahaa oo uu diidi lahaayeen oo dhihi lahaa ka soco, madooda ka imaa lahayd?
Maaliyow.
May.
Maxaa loo fiiri waa marka?
Ay kaale marka ani su'aalaan qabaa islo.
Slow, slow, slow. Hal mar intaa ka jawaab, hal mid aan kugu darsanaa, adiga ka wada jawaab.
Ani su'aalaan qabaa.
Slow, hal su'aal baan qabaa, macnaha aan rabaa inaan fahmo. Horta maaliyow, qofka waxa wax loogu daraa walaalo wixii wax uga hadduu la imaanaya kaba soo qaadba. Annaga hadda waxaaban nasaartaba in waxayna wax loogu daro soo maahan, waa kula qaadana walaalle. Dhinaca kale ah wax la raadinaysa ah, waxa loogu dara horta habe la gaaree, wixii wax loogu dara ma laga helaya horta walaalow? Nin 2-0 ku soo laabtay 3-0 imaanaya.
Waa wala kaalmayn karaa, waa loo wada jeedaa.
Waa may ma isla imaan.
Laakiin walaalo, qof 90 daqiiqa aan waxba la imaanayn, see loo kaalmeeyaa, Mario walaalkii macaanow?
Waa qodob fiican, waa sida saxda ah, waa intaa ku doodoy. Sharaawi waa kaasa, wiilka kula jiran waa soo dhiibi, soo dhawo.
Ma sug, dhegeysa, su-aasha qabo waxaa waaye technologyga hadda goolka diiday weliga ma aragtay, Mario, technologygaas oo wefinka kubadda la fiirina oo gool lagu diiday?
May.
Ma adi maxaa lagugu bilaaba marka? Weliga ma techno waxaa lagu dhahay wefinkeeda, kubadda dhaqaaqeeda fiiri. Technology waa aragna ayada offside lagu diidaa, maka doodi karana offside inta ahayd. Adi tintaa dhaqaaqdee lagu dhahay alaabtaas oo aad horma usoo arag horta Portugiis ka hor?
Ma u soo arag, laakiin VAR
Adaab waddo cusub lagu furee. Ana haddii adi caawa waxaan hubaa ana haddii kubaddaas Messi haddii loo ogolaan lahaa goolkaas bahashaas Messi kulankooda hadday ka dhici lahayd, Messi waxaa la dhihi lahaa waddo cusub shi FIFA si ay Messi u taageerto waxa waddo cusub u sameynaya, xitaa new rule u sameynaya la dhihi alaabtii Trump lagu caynaya camal, yani sharci cusub waa la asa dartiis sharciga loo qalloocina la dhihi lahaa, ma fahanta?
maalintii
Bentaa loo sameynaa. Marka adaab hadda ana waxaan dhihi karaa sharciga lagu qalloocibe oo technology waa weligeed aan kasoo arkin balooniga intaa la daawanayo aaba lagu fasaxay technology aa sheegtay lagu dhahay.
Idinka hadda Sharaawi, idinka hadda xoogaa waa soo fakteen, laakiin sheekada marka Ingiriis ala imaataan oo anaga markaa soo gashaan aa imaataan, anaga Ingiriiska anaga xitaa sharciya wadanaa, FIFAda dadkii kubadda cagta keenaana waxaa idinkama yeelaya.
Markaa noo imaataan ee noo taalaabantaas markaa horta adaga noo imaataan.
Bis xagga okay
Hadda Egypt iyo Gab waa isku horeysa dadkaas oo kale waxaa waa iska soo bursada.
Waa Ingiriiska iyagaa naga war badan, Ingiriiska iyagaa naga war badan.
Hadda maadaama Sharaawi tan ee naga soo afduubeen oo naga xireen, Afrikaanta iiga jawaaba, 80-ka markii la gaaro maxaa nagu dhaco? Cudur maa qabnaa?
Ku soco, ku soco slow.
Idin horta laba dhibaataa jirto. Mid horta waxay tahay Afrikaanta inta ugu badan horta banoonigeena waxa waaye inaa difaacani, inaa counter attack qaadan. So koox mar haddii 80 la gaaro, kooxda haddaa gool ku leedahay, hujuuma lagugu soo qaadaa. Kooxda ila waxay ceshata malaha mogtahay. Hadda Argentina waa aragtay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta laba sare kala garoon ku jirtay, Trelani ciyaarayeen garab macnaha Atregis lagu bedelay, so all attack kooxda soo gashay. Marka anaga maadaama banooniga oo macnaha Afrikaanta inta kooxda banooni marka kusoo weerarto kale, banooni markaa qabsatid 2 daqiiq inay haysan kartid aysan jirin, oo maanta o dhan wave after wave lagu saaran yahay, albaabka lagu taagan yahay, matter of time waa hal gool haddii lagaa helana tan kale waa ku imaanaysaa. Tan horta dhibaatada ugu weyn oo jirta taas waayo oo ah banooni markay difaaca galaan inaysan mari qaarkiid difaaca xoogaa aysan iska nasan karin oo inta banooni ay soo waxayaan labadoo mar isku dhufan kadib haddana waveka. Laakiin haddii daqiiqada 80-ka ilaa iyo waqti lagu dara, haddii albaabka lagu taagan yahay, gool horta waa iska imaanaysaa. Tan kalena waxa waaye neeftana waa iska baxda, maadaama inta ugu badan aad banooni aad difaacanaysid, waxa waaye mararka qaarkiid neeftana waa ka dhamaanaysa. Marka waxaa aniyo banooniga waqtiga ugu badan ee difaaca gelinayaan aad dhibaatada keenayso oo daqiiqada ugu dambeysa, maadaama oo xoog badan la soo saarayo.
Sharaawi ma la qabtaa?
Haa, ni horta qodobadu sheegay qodobo jira waa ni aan Afrikaanta ni su-aalaha waxyaalo badan oo ka jira caalamiin darrada, waxyaalo badan oo nagula caynaya. Nin saaxiibkii haddaa ciyaarta markaa daawad kadibna maraa banaanka u baxaa, wuxuu leeyahay nin aqla lix sacdan oo Soomaalida meelaha dadka qaar lagu caayo wax ka wax jiri waa buu leeyahay, ma fahanteen? Afrikaanta markii loo fiiriyo, sababtoo ah hal wadan ma ah ku leeyahay, wadan kasta oo Afrikaane 10-kan daqiiqo u dambeeyay 80-ka waay loo difaac la'yahay. So professional waa ciyaartooydan dee hadda professional ma lama dhihi karo, dad heerar waaweyn ka dheelaa jira. Marka meeshaas waxay soo galaya lagu leeyahay mentality iyo xoogaa browning in maskaxda laga ciyaaray, aqliga, waxyaalo badan, factoro badan ku jira leeyahay Afrikaan ahaan markaa u fiirisid. Xitaa aspect oo ada Afrikaanimada markaa ka fiirisid, hal kulan ma dhicin waxaan. Raggu hadda Congo camal iyo kooxo adagoo si fiican u difaacana, 82-da inaad si fiican u difaacatid, niyo 87-dana dee aad furtid, wax lala yaabo waano. Shantaas daqiiqa ku daashay lama dhihi karo.
Hadda ma aragtay. Ah, sorry, hadda ka dhex gala. Hadda markaa u fiirisid Morocco, Morocco xul keliya Afrikaan waaye oo hadda comeback iyo waxaan lagu sameyn.
Ayo.
Sababtan xataa inta ugu badan banoonigooda dad banooniga macnaha oo xulalkan markaa u fiirisid Europe iyo Latin iyo banooni la qaybsan karo waaye, oo mararka qaarkeed difaacan kara, mararka qaarkeed banooniga haysan kara. System noocaas oo kale Afrikaanta kale waa ku yartahay. Maanta oo dhan waxaa la dhulkeena la iska xirnayna.
Aad iyo aad aad. Midda kale inay fiiriyaan hal raba dee meesha cilada ka jirta waxaa mugta gameka waa hal qof markuu ku dhaco waxaa waxyaalaha ku arko Afrika badan aan cashar ma barano kooxahan kale. Hadda waxaa laga yaabaa Argentina hadda caawa camal waxyaalaha qaladaadka errorka kulankaa ka dhacay, ama France camal hal game iyo Spain inta qalad ka dhaca, kulanka kale wixii waa la adjust gareynano. Marka uu group stageka ku arkeen ayagoo xilli u dambe gool laga keenayo knock out haddana sidii la ina dhacdo walaani waa Qodobkaas ugu muhiim, qodobka ugu muhiim kaan sheegayso waa kuwa badan kalena waa jiraan.
Hadda Argentina yaa celinaa marka kulankan Colombian oo lagu hiilinaa.
Colombia horta waa adag tahay. Colombia isburooni naqaanaa.
Colombia hadda Colombia hadda penalty laga dhigi rabaa.
Ya.
Ana saas rabi lahaa bani Colombia la iga reeb horta waa rabi lahaa, wax kale ma soo jeedin. Colombia in nagala reebaan rabnaa. Ingiriiska shock lagu sameeyay, Norway finaalkana Belgium iyo ama Morocco mid ha noola keenay. Markaasaan dhehayna anaga oo raggaas noola soo saara bahash waa noo fududay aan dhahna markaas noo toos aan iska labaysana finaalkana aan qaadna. Markaas waa idinka calaacalkiin iyo buuqiin.
Oo Waa sii ogtahay Norway inayn reebe xataa slow in saanoo kale maanta marka u dhacdo fiiriya Ingiriiskoo kale Argentina xoogaa inta loogu soo buuso meel dheer dadkaa ka fikiraya.
Taasaan ku dhacaysan.
Horta hal su'aalaad weydiinaa, waxaa laga yaabaa ma soo baarin intaana qodobkan u guda gelin, isku aadka maaragta qaramada waa la diyaariyaa, sax?
Si fiican.
Argentina meeshaasay ku gashay ma wax la qorsheyn kara ma tahay mise waxay ku gashay fairness? Kama wadayaa inay safka soo aaday ifaan slow meesha ka wada safka kama hadlayo inay hesho Caverde ee qaybtaas ay gasho qaybtaas, laakiin Ingiriiska oo koowaad kusoo baxay inta ay geli weyso, Faransiiska oo koowaad kusoo baxay inta ay geli waayaan, dhinacan hoose geli waayaan, Brazil oo kale ay geli weyso, Norway oo kale ay geli weyso, kuwan yararka ay heli weyso, laakiin Argentina ay hesho wax somehow laisku aadi kara miyaa?
Groupka.
Bal qodobkaas bal ii dulmara.
Mayni oo laskuma aadi karo because of World Cup markaa u fiirisid, kow horta inta kooxaha la sameyn groupyada la sameeyaa. Groupkan markaa u fiirisid, maxaa la group A iyo group B iyo group C, wixii kasoo baxa meeshay aadayaan inta kooxaysan xolalka galin aa kow isku aadka la sameeyaabo. Kadib markaas kadib koox walba xul walba marka lasoo qabto, marka groupka oo galana markaasaa marka meeshiisii aadaysa iyo hadhow waxay ku macnaha ku xirnan tahay natiijooyinka oo soo baxa. Marka wax hadda oo taas oo magaciisii FIFA macnaha ay saameyn ku yeelan karta ma because already group walba
Markii la sameynaa groupku, markii la sameynaa group F tusaale ahaan markii la sameynaa oo kale, FIFA qaab noocee u sameysaa in Argentine group F ee gele? Ma waxay ku imaataa qaab oo isku aaday ku imaataa mise ayaga waxay dhahaan oo afartan team F ee gele afartan?
Isku aadi ku imaata, isku aad kow groupyada la sameynaa oo group walba marka uu soo bax meeshuu ku dhici lahaa waxaas oo kale. Kadib teamska la sameynaa marka oo isku aad la sameynaa team walba baasha caadiga oo marka oo la sameynaa.
Tan calafku ku helay.
Calafkooda ku helay, haa. Iyo kadibna waxay ku xiran tahay nasiibkaaga oo ah kooxihii ku soo baxa. Hadda Arsenal oo kale hadda Champions League maxaa marka dhanka ay martay marar qaarkii nasiiba macnaha waxaa ku helaysaa kooxihii kale dhankaa mari lahayn in la reebo kale.
Sharaawi waa ognahay sanadkan waa lagu watee.
Maya, hadda Arsenal markaa u fiirisid Inter Milan oo kale xaggaas soo mari lahayd, koox kaloo weyn xaggaas soo mari lahayd, kooxihii haddii ayaga oo macnaha la reebo kale nasiibkana kusii aada maana isku aadku awal ahaa.
Barcelona hartiba Barcelona is arki lahayn ka hartay.
Barcelona is arki lahaayeen.
Ma isku aadka laag le waa mida kale, xitaa wadada maraysa isla fiiri, haddii xitaa oo meel kale aad gashid, hadda fiiri Norway camal waa isku wareejisay, ma aragtaan idinka horta Norway camal wadadan hadda Isbaanishka qabo waxay soo gali lahayd mar rabaa dhahd Ingiriiskii ay fudud, sababtoo habeenkii dad badan waa kasoo horjeedeen Norway ciyaartoyda maxay keed u dhigtay Faransiiska may la dagaalanta walana buuqa gelinayna Ingiriiska iyo Brazil iyo kii lasoo reebay iska dhex maraa, waa qorshe caadi, waa balaan, waa ma fahantay Ronaldo ha.
Dad waxaa malaya inaan qaraarsana su'aalaha idinka guuxa qabiirada idin weydiinaya, waa ogahay wax calooshiina ku jiraa soo kufooya, ma fahamta? Marka ani ma qaraarsani.
Aad iyo aad. Maama aadam ma inaad dadku hadashid boqolka usoo furto maahan oo dadka inaad hadasho caadi waa, marna ku Messi waxaa fikir aad sheegtid, marna taageerayaasha Ronaldo u hadashid, sababta qolka usoo furta. Marka bahasha neo Norway camal hadda qaabkaas dad badan waa kasoo horjeeda, waay Faransiiska may ku adkaysa walow oo habeenkii Colombia ay la dheeli lahaayeen Portugiiska si fiican u dheeli lahaayeen oo koox winning camal ay raadin lahaayeen oo ay badin lahaayeen, Isbaanishka ayaga isma arki laheenba meesha hadda anaga
Hadda Colombia hadda Colombia waa dhihi kartaa weynta haddii ay ka badi lahaayeen Congo, hadday ka badi lahaayeen saacadan kulankan ay dheeli lahaayeen xilligan la dheelayo.
Haa, wakaasa oo weliba anaga hadda waa ku raaxaysan laheenoo Messi vs Ronaldo xitaa dhan kasta Maaragtay koob adduunka FIFA caawa wax kasta ku samayn lahayd inay kusoo saarto Ronaldo iyo Messi si ay isku arkaan maxaa la dhahaye koob adduunka iskaga hor imaadaan, wax kasta caawa lagu samayn lahaa adoo Ronaldo oo kulankan la dheelaya Switzerland, qaab kastoo meeshaas lagu geen kara caawa lagu samayn lahaa, waa huwa aniga sababtaa kulankaas dakhliga iyo waxa kasoo galaya FIFA waxa koobka adduunka dhan kan ka weynaa lahaa no waa ka maqaam sarey lahaaba.
Waa is arki lahaayeen.
Marka waa shaqaysu waysaaniya idinka.
Makaale Switzerland iyo Colombia, Switzerland oo adag maanta dhan Colombia su'aal la weydiinaya maxay tahay?
Ma daawanaysa horta?
Switzerland ama daawanaya horta ka sheenta Switzerland weligeed basaan eed moogta xaskaafi amin waa islaaminaya.
Waa ku qashaada gadaal lay ka dhalinaya. Gadaal gadaal dambe isfur ka badana.
Slow yaa noo ron saaxiibo, anaka hadda labadan ina Argentina ka horgeyn yaa noo ron.
Nian Colombia isdhahay waa is yaqaanin. Maxaa la dhahaa, laakiin Colombia hadda waaba la yaabanayo kulankan may ka liidataa, ma aqaan, mase qorshe wataan oo hadhow ma inay soo daataa raba exercise.
Xasan Kaafin maanta magac cusub aa ku dhigay, Xasan Marokay u baxshan.
Maxaa u bixin Xasan hee?
Xasan Maroko.
Marocco ah.
Maxaa yeelay ninkan xaaladaas loo galaa?
Ani waxaa u malaynaya inay dhowis Xasan Buroko baad.
Maya, maya, Xasan Maroko.
Morocco maxaa loo geeyay? Morocco ma dheelin maanta.
Xasan Buroko aan u fahmay.
Waa xanaaqsanaa maanta ma
Maya. War waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Maya, aniga meeshaan dee magacyo waxaa waa dee laisku bixinaa, waa la rabaa nin macnaha magac loo bixinaa haddii aragtid waa iska caddaa nin waxaa waaye magasii gudbaay. Maya, macnaha waxaa keenaysa hadda markaas hadalkeyga waxaa waaye Marooka in badan ma jiro mar erey afkaaga kusoo laalaabana aan loo.